Wacan wanaagsan kheyrta hawdan ilaa xirta halkan waa barta YouTube-ka kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo tegi doona Laascaanood iyo xukuumaddiisa horumar ka geysatay gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Xalay dibadbixi markaasi lagu diyaariyey in markaasi looga hortago kooxda Shabaab ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhammaan jubbooyinka iyo xaaladii ugu dambeysay. Ilyas Bedel Gaboose xaguu ku dambeeyaa, madaxweynaha markaasi Jubbaland ee markaasi magacaaban? Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo laga soo sheegay banaanbax aad u weyn, banaanbaxaas oo loogu cabanayo markaasi maamulka Mustafa Cagjar. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa magacaabista ninka lagu magacaabo Waradha oo loo magacaabay madaxweynaha Tigreega ayaan soo qaadan doonaa, iyo xaaladihii ugu dambeeyey xiisada u dhexeysa Etoobiya iyo nimanka la yidhaahdo Eritrea, meesha ay wax marayaan ayadana soo gudbi doonaa. Imaaraadka Carabta iyo markaasi Etoobiya oo dhabarjibinayo heshiiska ama wadahadallada madaxweynaha Soomaaliya uu ku baaqay, meesha ay marayaan. Turkiga oo ciidamada ugu casrisan uguna khatarsanaa dalka Turkiga kusoo wada Soomaaliya iyo dagaalo Soomaaliyana ka dhacaan la filayo ayaan soo qaadan doonaa, iyo xaaladihii ugu dambeeyay dalka Suudaan. Barnaamij qayb dambe ayaa ku maqli doontaan. Barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiye. Waxaa barnaamijka igula sugan saaxiibka Faragod oo raba inaan wax ku weydiiyo barnaamijkaas oo dhan. Faragodow, marka hore barnaamijka kusoo dhawow. Marka labaadna waxaa noogu hormartaa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xalay xukuumaddiisa magaalada Muqdisho way shiday, si toos ayaana markaasi kooxda Shabaab uga soo horjeesatay. Ciidamada iyo dadka shacabka xalay dhiirigelin ayay u ahayd. Xalay ciidamada dagaalamayo deegaanka Aboorey iyo meesha la Ruunirgood ayay la wareegeen, oo laba deegaan oo kala duwan ah, midna Buulobarde u dhowdahay, midna duleedka Masaajid Cali Guduud ah. Marka see kula tahay taageerada iyo macnaha hanaanka ay muujinayaan dadka shacabka reer Muqdisho ee dowladda Soomaaliya muujinayaan?
Guri, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Habeenkii xalay ahaa waxay ahayd, xaqiiq marka laga hadlo, habeen taariikhda ku suntan bay ahayd, sababtoo ah shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan koonfurta ayaa ku dhiiraday in ay far waaweyn ugu qoraan kooxahan in aysan kusii noolaan karin gebi ahaanba dalka Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta. Waxaa la yidhaahdaa mar uu hadda ka hor ka hadlay, waana runtiiba dee sideedaba jabhad ama urur maxaan ku dhahay, siiba qoladan hadda jabhadba ma ahe, waaba niman dee fundamentalisti ah, waa niman xag jir ah wey. Dadku hadduu qofku heerkaa gaadhana bini'aadamnimadiibuba ka baxahayaaba, bini'aadamnimadii xataa qofku wuu ka baxahayaa. Marka waxaa weeye barnaamijkan hadda shacabka Soomaaliyeed la gaarsiiyey ee kicitaanka bulshada ah waa barnaamij uga daran xabadda wiilka qoriga wata ee Soomaaliyeed ee koonfurta Soomaaliya ka dagaalamaya ee xabadda kusoo ridaya way uga daran tahay. Lianna maxaa yeelay hadduu shacabku kaco meel ay ku gabadaan male, waa malay bad ku jira oo laga soo saaro dibadda la keenay wey. Badduna waa shacabkii, malayguna waa kooxahan wey.
Xasan Daara waa saad kor yiri.
Hadda Xasan Daahir Aweys baa hadda ka hor yidhi haddii marka nimankan shacabka laga dhex saaro waxa weeyaan waa shimbir baal go'an wey, waa shimbir hee baal go'an wey. Waxay ila tahay tallaabooyinka uu qaaday amaba ay qaaday xukuumadda uu hogaaminaya Xamse Cabdi Barre waa tallaabooyin dhiirigelin mudan, waa tallaabooyin hambalyo mudan, waa tallaabooyin u baahan in ma garanaysa loogu hambaliyeeyo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo guud ahaanba aan idhaahdee bulshaweynta ee Soomaaliyeed. Lianna maxaa yeelay ma jirin xukuumadihii hore iyo kuwii ka horreeyey inay shacabku ku dhiiradaan oo intay meel soo istaagaan la yidhaahdaan idinma rabno, waanu idin diidan, inay dhahaan way ku adkay. Meesha la yidhaahdo Balaagsi mee?
Black Sea, ha.
Balaagsi waa meel aan ka fogeyn lambar 4 dee.
Black Sea waa number 4, xoogaa ka yara fog tahay, waa waxay ka tirsan tahay Halwadaag.
Halwadaag bay ka tirsan tahay. Soo midii ma aha lambar 4 markii xagga loo sii marayo?
Number 4 Albarako markii la maro.
Albaraka markii la marayo soo Balaagsi mahayn?
Warshada caanaha la
Warshada caanaha xagga soo mahayn? Dee Balaagsi way u dhowdahayba, kama sii fogaba. Lambar 4 way u dhowdahay. Balaagsi haddiiba lagu qabtay, haddii eebbahay kuu soo maqlay isu banaanbaxa oo weliba xilli habeennimo ah, shacabku way ku dhiiran. Step by step weeye, tallaabo tallaabo weeye. Dowladda waxaan weliba halkan fariin uga gudbinaya, halkan way naga dhegaystaane, in dhallinyarada la abaabulo.
Black Sea maxaa garataa Daynile oo magaalada corner ka ah ayaa laba nin oo bamba tuurta laba habeen oo kala duwan lasoo qabtay.
Lasoo qabtay.
Garas Baaley oo iyadana gees ka ah magaalada ayaa nin inta nin ku dilaa, ninkii dila lasoo qabta asagoo weliba solad wato.
Waka.
Marka shacabka inay baraarugeen ujeeda.
Waxaan rabaa Marka waxaan rabaa shacabka Muqdisho 20 sano mustaqbalkoodii iyo diintoodii iyo sharafkoodii iyo cirdigoodii bay nimanku ku xadgudbeen. Adeer, maalin baad dhiman ee waxa weeyaan u istaag dalkaada iyo dadkaada iyo diintaada. Midda labaad, Waxaan leeyahay xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, shaqo fiican baad qabateen. Sideedabana waxaa la yidhaahdaa dhalinyaradu waa cumuudul faqri, waa the backbone of the waxa weeyaan Oo society wey.
society.
Waxa weeyaan waa lafdhabarta bulshada wey. Haddii dhalinyarada la kiciyo oo xafiiska ra'iisul wasaaraha uu dakhli u qoondeeyo oo barnaamijka la waxeeyo, qoleydii meel martaba waa lala socon. Nimankanna dhaqaalaha meesha ugu badan ay ka helaan waa Muqdisho. Muqdishona waa laga soo afjaray. Bulshaday rabaan inay argagax geliyaan. Barnaamijkaana waa in lasoo afjaro. Waxaa ka dhiman oo barnaamijka lagu helayaa in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku dhiiradaan inay godkay galaanba ka daba galaan. Adduunka Soomaali waanu ka hadhnay haddaynu Soomaali nahay, lamana sii dhowr. Waxana waxaa abuuray reer galbeed ba abuuray. Waxaad ka maqasheen CIA Maraykanka, waxaad ka maqasheen midda Ingiriiska, Imaaraad baad ka maqasheen oo masiibo ummadda Soomaaliyeed loo soo diray. Waxaa loo baahan yahay marka in ummadda Soomaaliyeed 40 wiil ee meesha ku gabanaysa inay iska qabtaan oo dhegta dhiigga u daraan. AMISOM maxaa keenay? Waxaa keenay ayaga. Itoobiya inay soo gashay maxaa keenay? Waa ayaga. Cadowga idil maxaa keenay? Waa iyaga.
Fargod, waa mahadsan tahay. Barnaamijkaasi wararkeena dambena ku falanqeyn doonaa. Xamse Cabdi Barre wuxuu tegi doonaa magaalada Laascaanood. Somaliland waxay soo bandhigtay suugaga markaasi lidka diyaaradaha, waxayna yidhahdeen Xamse Barre ayaan markaasi diyaaradda la ridi doonaa. So hadday wax ridi karaan, soo Xamse Barre iska dhaafe, Cabdiqaadir Firdhiy iyo Cabdimadoobe iyo markay safrayaan iyo Garaad Jaamac soo lamay ridi lahayn? Sababtoo hadda og 100 waxay jirtaa 100 kilomitr ayay magaalada Laascaanood u jirtaa, Boqdharkeyna ugu dhow 62 kilomitr u jirtaa. Marka see kula noqon kartaa inay diyaaradda soo ridi karaan? Hanjabaadaha ay isku dirayeen waa arkaysay, wasiirka faafinta waa arkaysa isagana calaacalkiisa. Maxay noqon kartaa?
Horta gooniyow, waxaa la yidhi waxaa waa habar waalatay, habar dhali weyday, naag dhali weyday aleela ku waalatay baa habar waa habar dhali weyday aleela ku waalatay. Haweenku intay qoyan yihiin unbay wax dhalaan, mugta. Hadduuba bahalkii mar ka ingego waa bes wey, dhalitaan dambe ma jiro, waa ka tegey. Somaliland anigu waxaan leeyahay inaad samri weydo oo qofku samri weydo qayb waxay ka tahay iimaan darrada ka mid tahay. Inaad samir iyo iimaan Khaatumo ka qaadan weydo waxa weeyaan waa qayb ka mida iimaan la'aanta wey. Wasiirka warfaafinta hadalla aan meeshan ka sheegayo qaarkood laga yaabo commentigu inay ku diidanaayeen, wasiirka warfaafinta halkan iga qiray iyo weliba xildhibaan kale oo weliba laga soo doorto Xildhibaan Shaar meeka kale, xildhibaan yarkee, xildhibaankan yare wejiga.
Xildhibaan Shad. Waxaa la Buuni ah.
Maya, Buuni maa, xildhibaan yaroo quruxsan oo waxaa jirta dhanka bariga laga soo doorto oo dhalinyaro ah jira oo cas.
Ma garanayo aniga, haye.
Xildhibaankaasi wuxuu yidhi, wuu ii makhraat fure, wuxuu yidhi Dhulbahante xabad lagagama akaan karo. Dhulbahante iyo Fiqishini iyo Warsangeli iyo Hartiga meeshaa degan adeero waa birlab, lagagama adkaan karo xabad. Barnaamijkii aan sheegayay xildhibaanadoodu sheegayaan.
Wiilka dhalinyaro hataa uu hadlay, wuxuu yidhaahday war annaga Sool waxba nagalama jiraan, Sool waa Daarood baa degan, ninka imaanaya ra'iisul wasaarahana waa Daarood, waxba nalama jiraan, nadaayo yiri dadka has boqdaan hadday rabaan.
Waa runtii.
Ninkaasaa la yaaba, nin dhalinyaro ahaa oo shacab.
Waa runtii. Marka anigu waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee Somalilanderka, hooyooyin baa dhalay, meesha ha ku laynina.
Dagaal ha gelinina.
Dagaal ha gelinina. Intaad ree Khaatumo intaad ka adkaataan dhihi maysaan yoocaanu tagna iyo Somaliland baa yaa yoocada joogto, dib baan isugu noqonay, waa habeenkii xalow tegay. Horta sabir iyo iimaan Allah idinka siiyo.
Allah idinka siiyo.
Xamse Cabdi Barre ayaa kuu soo hadhay. Horta Xamse Cabdi Barre fariintan ha laga gaarsiiyo. Xamse Cabdi Barre waxaan leeyahay barnaamijka sideedaba dad badan waxaa jira ee mucaaradaho dhaliilahayaba Xamse Cabdi Barre jira. Xamse Cabdi Barre wuxuu markuu tago meesha lagu magacaabo Laascaanood ee lagu soo dhoweeyo, iskoor wuxuu jabiyey aan hadda ka hor ra'iisul wasaareyaashii dalka Soomaaliya gebi ahaanba ayna jabinin, lianna Khaatumo waa bridgekii midnimada ummadda Soomaaliyeed isku xidhayay. Hadduu marka tago waxay noqonaysaa 40 sano kadib ama 50 sano kadib ra'iisul wasaare ama qof mas-uul oo totalkaale oo tegey gobolladii, ma garanaysaa, ay gooni ugoosodka ahaa, maxaan ku dhahay, qaar kasii go'ay oo yidhi dee waxaanu doonaynaa inaan go'no, barnaamijkii gooni ugoosodka ahaa buu soo afjaray sideedaba.
Aad iyo aad.
Caalamkuna waxay u tahay fariin cad in la yidhaahdo wax Somaliland la dhaho ma jiro, wax kala go'ayana ma jirto.
Wax la kala goynaa ma
Somaliland ama dhulkan la yidhaahdo waa dhulkii Soomaaliyeed horta. Waa juz'un laa yatajaza can Somaal, waa juz aan ka go'aynin Soomaaliya inteeda kale. Ma garatay?
Aad iyo aad.
Aniga marka waxaan leeyahay, ama Cabdiraxmaan Ciro ha ahaado Ama ha noqdo ninka la yidhaahdo Muuse Bixi ha noqdo. War intaad khayaaliga ka baxdaan, Ingiriisna waxba ma bixiyo.
Dhulkan Ingiriis ma lahayn.
Dhulkana Ingiriis ma leh. Gaal futo cadna waxbaba ma haystaba. Ilaahay baa wax haysta.
Aad iyo aad.
Gaal futo cad 35 sanaa daba wareegayseen. Maxaan ku dhahayay, waxaad ka furteen kuwa ciyaalka lagu gaalaynaya yaad Hargeysa dusheeda ka furteen. Kharibo idil baad si aad ictiraaf uga heshaan baad samayseen. Maxaan ku dhahay, AS baad abuurteen ood koonfurta Soomaaliya ku abuurteen. Barnaamijkaasi adeer ma jire. Xildhibaanadiina iyo wasiiradiina waa kuwa hadda Xamar jooge. Intaad Xamar imaatoon ood iimaansataan waxaad xuquuq iyo mansab iyo aad ku lahaydeen intaad ka qaadataan, Soomaalinimadu haydin deeqdo, heer dowlad noqda lama arkin. Midda labaad, fariin kale halka waxaan uga dirayaa reer Khaatumo. Horta reer Khaatumo si fiican bay sameeyeen. Sida fiican ay sameeyeen waxaa weeye, niman Isaaq la yidhahda waxay samaysteen dowlad la yidhahdo Somaliland. Somaliland wax la yidhaahdo oo dowladu ictiraaf u raadinayaan bay samaysteen. Yay ugu shaalaqaynayaan? Yay u dowladaynayaan? Waa Samaroon Ciise iyo nimanka lagu magacaabay, haddii bay kuusama ogol yahay, Dhulbahanti iyo Fiqishini iyo intii soo raacday, Warsangeliga soo raacda wey.
Iyo Dhulbahante.
Adeero, maxaa la idinku dowladeen? Intay samaysteen oo idinkuna waad samaysateen. Hadday dhulkiina idinku dayin waayaan, kii idinka dhinta waa shahiida, halkaasanka ah xabad ka geliya yeesha.
Fargood, waa mahadsan tahay. Horta SSC Khaatumo iyo Somaliland waa laba qolo Soomaaliyeed. Qolada diidaysa Soomaali inay tahay iyada u taallaa. Qolo qaar waxaan arkaya reer Sheekh Isxaaq waxay yidhahdeen anagu Carabaa nahay, Soomaali ma nihin, laakiin dhulka iyo dadka way naga dhexeeyaan. Ummadda Soomaaliya ha isku tanaasusho. SSC Khaatumo iyo Somalilandna laba maamul oo kala madax bannaan waaye. Intaas waa in la ogaado. Somaliland nacayb uma qabno, SC na nacayb uma qabno. Dagaal iyo dhibaato in lagu jirana dan ma aha. Marka barnaamij sheer garee, meel fog gaarsiiyo.